Hooyo meeshan ka saarba social media ka jirtaa hooyo ka saar.
Anaa adiga iyo Nabigaaga iyo kitaabkaaga iyo diintaada, Ilaahaaga, wax dhan anaa igu qaado, aamus.
Bal ka warama ummadda Soomaaliyeed, ninkan diinta Islaamka Allah subxaana wa tacaala iyo nabigeena nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee ku gafay, nin gaala markii uu wax ka sheego diinteennana. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aada joogtaan, subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Walaalayaal, goor dhoweyd waxaan arkay muuqaal TikTok ah oo asxaab fara badan oo family Xiisaha Wararka ka mid ah ay iisoo direen. Runtii marka ugu horeysa waxaan leenahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaan arki jirnay Soomaali nin Faransiiska joogo ayaa diinta Islaamka wax ka sheegay, banaanbaxyo u dhigo. Waxaan ogaan jirnay cid kasta oo diinta Islaamka wax ka sheegta Soomaali inay dhinac uga soo wada jeesan jireen, laakiin waayahan dambe qofkii asagiyo ku gafay diinta Islaamka ayaa haddana waxaa lagu leeyahay qofkan magaciisa inaad buunbuunisaahi ma qurux badnaa. Walaalayaal, haddaanan runta laisku sheegin been baa noo qarsoon. AK waxa uu u gafay Allah subxaana wa tacaala oo koonkan aan joogno ina keenay. Wuxuu u gafay diinteena Islaamka, wuxuu u gafay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam oo khayru khalqillaahiya, oo xitaa haddii adigoo meel fadhiyaahi aada magaciisa maqasho loo baahan yahay inaad ku saliso. Allahuma salli wasalam caleyh. Hal kumuusan gafina, saddexuu ku gafay. Qof halkaana iyadana waxay leedahay hooyo waxa ka sheegin, hooyo wax lagama sheego. Bal waxa uu ka hadlaayo isaga iyo waxa ay leedahay waxa dhihin waa waxyaabaha mararka qaarkood laga caroodo. Runtii waxaa ugu horeyn aan rabaa bal horta inaad clipkan aada ila daawataan.
Hooyo meeshan ka saarba social media ka jirtaa hooyo ka saar.
Anaa adiga iyo Nabigaaga iyo kitaabkaaga iyo diintaada, Ilaahaaga, wax dhan anaa igu qaado, aamus.
Maya, hooyo meeshan ka saar, adi si rabto oo daldalan, hooyo meeshan ka saar.
Bal ka warama ummadda Soomaaliyeed, ninkan diinta Islaamka Allah subxaana wa tacaala iyo nabigeena nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee ku gafay, nin gaala markii uu wax ka sheego diinteennana aanu carareyno. Laakiin kan waa reer quraaci, reer qansac mid kamida waa agteenna wiilkeenu ka yahay. Waxaan u ogolnahay inuu diinta wax ka sheego, masaasaan dhahnaa? Haddee ummadda Soomaaliyeed, culimaa udiinka Soomaaliyeed inta badan waayihii ugu dambeeyey ayaguna howlo fara badan way ka hadlayeen, kheyr fara badan Allah siiyo. Laakiinse haddii aan waxyaabaha qaarkood dheeldheel ka dhigano, aan yareysano, hadda waxbaa isbedelay, wax badanaa isbedelay. Soomaali waxbaa iska bedelay, anuusasan dhihi karaa, wax kale ma dhihi karo. Waayo dadkii marka diinta Islaamka la taabtaba difaaci jiray oo dhihi jiray saas iyo saas iyo saas iyo saas saas saas. Anugu maxaan ogaa Muqdishon ka shaqeynaya banaanbaxyo fara badan oo la qaban jiray. War haddaadan wax kala qaban karin, qofka social media haddaa maqashaan, horta haddaad umalaysaan social media qofka inuu magac leeyahay, haddaa umalaysaan, war qof wax ah ma jiro. Adinka bulshadii oo dhan ah ayaa qof walba oo xun iska qaban karo. Waxaan ogaa oo aan xasuustaa, kaba soo tag dhanka diinta Islaamka, qof wax ka sheegay madaxweyneheenii hore Meel walba uu joogo caafimaad ha ku Waare. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof wax ka sheegay oo hees lasoo qaaday oo nabad iyo nolol wax looga sheegayo ayaa dislike la wada dhahay, videoyaha hawada laga saaray. Maxay muujinaysaa? Awoodda bulshada ay leedahay, awoodda daawadayaasha ay leeyihiin. War awooddiina haddaadan garanaynin, hadda dhibkeeday leedahay. Anigaan idinla hadlaayo, adinkaa maanta naga adag, waayo waxaanan duubeyna adinkaa idin duubeynaa. Adinka hawada waa ka saari kartaan videogan haddaad ugu talagashaan. Video iska dhaafa, shaksi dhan aad baabi'in kartaan oo tirtiri kartaan. Waayihii ugu dambeeyey mashaariic fara badan ayaa nagu soo kordhay. Dad badan oo hay-ado wax ka soo qaatay oo mashaariic wato oo diinteena Islaamka loo soo diray, dhiilna kusoo galay ayaa baraha bulshada ku badan. Qof walba waa fiirinaysaa TikTokiisa, markaa aragto horey ayaa waxaad ka ogaanaysaa messageka oo xambaarsan yahay qofkaas. Haba xambaarsanaada, muxuma. Ninkii Koronto ahaa YouTuber waaye, kirada guriguu raadina raajicina, waxaa laga yaabaa inuu ka helo $100 iyo $200. Kaa diintii ku gafaayo, kaa ummadii fasahaadinayo, kaa mashruuca kusoo qaatay, ka xumaanta ka shaqeynayana, muxuu ahaa, kumanaan dollar ayuu YouTube-kii ka shaqeynaya. Waa la dhiirigelinayaa, waa la garab istaagayaa. Kan wanaagga ka sheekeynaya, ka shaqeynayana, waxaa suurtagala inuu barihiisa bulshada kirada guriga inuu ka waayo. Taana jawaabteeda waxay qusayso waa bulshada Soomaaliyeed. Waxaa loo baahanya bulshada Soomaaliyeeday wax walba inaanan ka aamusin. Aakhiru zamana lagu jiraa, waa run. Calaamadihii aakhiru zamankana badanaa waa la wada arkay. Haween qaawnaasho ku faanayo maanta, muxuu ahaa, ma soo bilaabanine, xilligay soo bilaabatay waa la ogaa. Awlaad caasiyaala oo aanan, muxuu ahaa, isheeg, waalid iyo cid ay ka baqaayaan lahayn aa la arkaa. Dhaqan xumo iyo wax walba oo, muxuu ahaa, isheeg, xumaana waa la arkaa. Calaamadaha waxaa kamid ahayd yatadaawaluuna fi lbunyaan, waxay ku faanayaan oo isugu faanayaan dhismooyin. Isliidan aan joogno daaraha laga dhismay la eg yihiin. Waa waxyaabihii lagu sheegay aakhiru zamanka. Calaamadihii dhan waa la wada arkay. Marka taana waxaan u leeyahay wax badan baa qaldan bulshada Soomaaliyeeday. Bulshada Soomaaliyeeday, annaga isma fiirinee, dadka kalaan fiirinaa. War maxaad ka leedihiin AK iyo qoftiisa, isagiyo diintii Islaamka, Allah subxaana wa tacaala iyo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam wax ka sheegayo, oo qoftiisana ay leedahay hooyo faraha ka qaada, hooyaha caayin, hooyo waxba lagama sheego? Jawaabta adinkaa laydinka rabaa. Waxaan uga baahanaa, uga fadhinaa waa culimada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Wixii aragtiya intaasaan uga baxay. Intaasaan rabay inaan bulshada Soomaaliyeed idinla wadaago. Tan iyo kulantideeni dambe, barnaamijka xiga, waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.